Fanaaniin caan ah oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayay xukuumadda kala tegeen, sida ka muuqata heese ka soo burqanaya saacadihii u dambeeyey, maadaama muddo dheer fanaaniintani dhinaca dhaqaalaha ay ka beritaaraysay xukuumaddu. Haddaba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ah halka isku xidha xukuumadda iyo weliba fanaaniinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine, ayaan hordhigay su-aasha ah sida ay u arkaan heesahaasi ka soo baxaya fanaaniinta Xidigaha qaarkood.
Anigu runtii de waan arkayay heeso ay soo saareen ilaa xalay soo baxayay oo ahaa dee dalka Jamhuuriyadda Somaliya ama iminka dadka xirfadaha lahaa oo dhamay iminka waxay sameeyeen meel ka dhac weyn bay ku hayaan anshixii xirfadda ay lahaayeen. Abwaanadii fanaaniintu waxay kuwa un qaranka si guud ugu hadla, laakiin mahan kuwa cid gaara la saftaa. Heesahan waxaan arkayay waxay ahaayeen khudbadihii murashaxa xisbiga Wadani unbay ka turjumayeen. Heese maaha ummadda loo tiriyey, waa heeso dad mucaarad ah ay maalgeliyeen. Marka waa dad shidaal ku shaqaynaya. Xidigaha Geesku qaranku taakulay jiray, wuxuuna siin jiray wax la yidhaha grant ama wax la yidhaha kaalmo, si ay u noqdaan dad xor ah oo madax bannaan oo ummaddan heese macquula usoo saara. Laakiin tii imika way ka beedheen oo waxay u ekaadeen uun niman siyaasiyiin ah iyo hablo siyaasiyiin ah oo ku shaqaynaya hadba ciddii shidaal ku shubata la shaqaynaya. Marka taa iminka qiimo badan agteeda male wixii ay akhriyeen, waxay sheegayeen. Fanaaniin badan baa jirta oo qarankan u shaqaysa. Annagu taa inaanu ka jawaabno iminka micno badan noo samayn mayso.
Muddo waa kuwii dee xukuumaddana la shaqaynayey, marka haddii iminka ay dhaliila sheegeen, ma dhib baa ku jirta?
Xukuumaddu markay la shaqaynayeen may odhan jirin mucaaradka caaya, laakiin khudbaddii Ciro oo hees ah qiimo badan ma samaynayso. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo wuu jabay oo lagu faano ciidankii baa la jabiyey, dee qiimo badan samayn mayse. Waxaa weeye waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa la dhaawacaya. Waxaan arkayay kii shalay madaxtooyada wasiirka ahaa ee ummadda wuxuu ka lunsaday la ogaa ayaa ku faanaya oo lahaa mee ciidankii xoogga weynaa ee jabay lahaa. Marka siyaasi iyo fanaan siyaasi noqday oo xil loo magacaabay, sida odayo kale iminka xil loo magacaabayay, dee wuxuu yidhaahdaa waa caayaf lagaa doon. Marka barnaamij siyaasadeed marka annagu uma jeedno, waxay noqonaya qaar u jawaabun baa la helaya. Iminka ninka aabihii la caayo, dee isna ka kale caayo aabihin buu caayi. Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye fanaaniin way leeyihin, laakiin annagu waxaanu haynaa fanaaniintii qaranka. Fanaaniinta qarankana mar walba inay qaranka difaacaan oo qaranka u hiiliyaan oo cadowga dibadda ka ilaaliyaan uun bay u shaqeeyaan. Mucaaradka caayi kuma nidhaano, taana uma diyaarsanin mucaaradka caayi la, laakiin fanaaniin ka jawaabta waxoodan way buuxaan. Ciro khudbadiisii hadday hees ka dhigeenna, iyaga Ciro insha Allah way wada dhici doonaan.
Dadka qaar waxay u arkaan inay dhaliilo jira sheegayaan, sideed idinku u aragta?
Anigu ma arko dhaliilo jira. Ciidanka Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ciidankiisa mar la jabiyey, ciidanku mar waa wax waa gaari karaan. Ciidanku muu jabin, weli dalkiisa buu joogaa. Laakiin naxariistii iyo wanaaggii xukuumadda maanta joogta ayaa keentay in ay maaragtay lagu dhiiran waayey in meesha xoog la saaro, xoog lagu qabto. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ciidan qaranka diyaar buu yahay. Ciidan jabay ma jira, ciidanka intii ka xoog weyn ayaa maanta diyaara oo min Sanaag ilaa iyo Buuhoodleys haysta. Marka waxaa weeye geel carruur qaadimo dheera. Ninka ku faanaya maanta le ciidankeeni baa jabayna, adduunka ciidanka lagama hadlo. Maraykanka Afghanistan buu ku jabay ayuu ka tegey, diyaaradaha lagagala hadhay. Weli maad aragtay Republicanka ku ololeynaya ciidankii mee? Republicanka Donald Trump baa ugu afxun. Weli ma maqashay Donald Trump oo leh ciidankeeni mee, Afghanistan diyaaradeeni mee le? Miyaad maqashay? Ciidanku wuxuu ka mid yahay astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka aflagaadeeyay oo nin qarankan meel kaga dhacay wey. Marka wixii ay ciidan ka sheegeen iyaga saraakiisha ciidanka ka wada hadli doona, laakiin annaga nooma qorshaysana inaanu gabadh haystay oo xoogaa loo dhiibay aanu ka daba tagno. Laakiin waxa weeye annagu halkan waxaanu grant ku bixinaynay ama aanu kaalmad u siinayn waxay ahayd inay ka xoroobaan in cid gaar ay u baahdaan oo ay iyagoo xor ah heeso dadkan anfaca, qaar madadaalo ah iyo qaar qarandhisa bay sameeyaan. Laakiin iminka haddii khudbaddii Ciro hees ka soo dhigeen, dee iyagaa yaqaana.
Agaasime, waxaad ku celcelisay in dhaqaale ayaga la siiyey, maxaa ku caddaynaysaa arrintaa?
De waan iska garanaynaa, waa ogyahay, waa wararka suuqa yaalaan, taa uma baahna adaa weriya inaad baadhid weye.
Waayahay, ma jiraa war kale ayaa sheegaya in xukuumaddu baacsanaysa fanaaniinta heesaha soo saaray?
Taas waa been, been cad weye, been cad. Cid baacsanaysa ma leh, xitaa cid la hadashay ma jirto. Maxaa loo baacsanaya? Intan Ciro leeyan bay yidhahdeen, wax ka weyn bay yidhahdeen. Taa dadka waxba ka bedelmaysa de.
Badri Koosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.